Danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa maanta ka qayb galay kulan ay maanta safiirada wadamada Jaamacadda Carabta ku yeesheen magaalada tani Nairobi, kaas oo ay garab istaag safiiradu ugu muujinayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib safiirada wadamada Jaamacadda Carabta ayaa si weyn uga soo horjeedsaday damaca Itoobiya ay ku doonayso in ay ku hesho bad. Safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maalmihii lasoo dhaafay waday kulamo isdaba joog ah oo uu la yeelanayay safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada tani Nairobi ayaa si weyn uga mahad celiyey safiirada sida ay uga soo horjeedsadeen heshiiskii dhowaan magaalada Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Safiirka ayaa waxa uu wadaa kulamo isdaba joog oo uu la yeelanayo wadamada beesha caalamka, isaga oo si weyn uga dhex muuqday maalmihii lasoo dhaafay kulamada ay yeelanayaan safiiradu. Yuusuf Gaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.